Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xubnaha golaha wasiirada oo ugu mudan yahay wasiirka maanta munaasabadan leh, Wasiir Siciid Qoorsheel, xildhibaanada sharafta leh oo ay nagala joogaan laba guddoomiye guddi, madaxda kale ee wasaaradda, hay-adaha caalamiga ah oo runtii ay ugu horeyso Save Children oo maanta partner kula ah barnaamijkan ee wasaaradda caafimaadka, khubarada kale ay ugu horeeyaan Professor Khaliif iyo Doctor Dhagacade iyo dhammaan inta kale ee maaragtay aanan magacaabin, khubarada iyo dhakhaatiirta kale runtii waddankan u shaqeeya, wasiiradii hore wasaaradda, Wasiir Cuke iyo Wasiir Cabdiraxmaan ay ka joogaan, iyo miidiyaha intaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa bogaadinayaa shirkan muhiimka ah ee xilli muhiima yimi. Sharaf bayna ii tahay inaan kasoo qayb galo. Runtii waxaana shirkan u rajaynaynaa inuu ka soo baxo qorshayaal gundhig u noqda horumarinta caafimaadka sidii ay usii socon lahayd, qaybta uu gaabku ka yimi aidhkii oo dunida ka yaraaday iyo isbedelada dunida maanta ka jira, iyo sidii loo heli lahaa maalgashi daboola caafimaad tayo sare leh oo ka public-ga la tartama, baahida dadkeennana daboola, lagagana maarmo safarada dhaadheer iyo wadanada ay dadkeennii aadayaan. Runtii wasaaradda caafimaadka wasaarad gaamurtay, muddo soo jirtay, aana isleenahay wax badan baa laga baran karaa muddadii ay soo jirtay iyo maanta meeshay marayso. Runtii madaxdii kala duwanayd iyo aqoon-yahankii iyo shaqaalihii kasoo shaqeeyey iyo madaxda maanta ugu horeeyo ee Wasiir Siciid Qoorsheel oo sidaad hadda uu halka ka sheegayay wasaaraddii sideedaad, wasiirkii sideedaad ee wasaarad ka noqda ah, oo ay maanta nasiib u yeelatay khabiir weliba wadani ah, dareen leh dadka iyo dowladnimaduna leh jeclo badan ka qaba, oday ah, marka ay fursad u heshay maanta in maaragtay wasaaradda hogaamiyo, iyo aqoon-yahan kale ballaaran ee khubarada ah, technicalka ee muddada dheer wasaaradda kasoo shaqeynayay. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dhakhtarada iyo dadka kale ee iyaga laftigoodu private sectorka maalgashaday ee dunida uga soo haajiray, u dhabar adeegay inay dadkooda u adeegaan. Mar walbana in la tayeeyo waxaynu haysanaa laga maarmaan bay tahay. Meeshay maanta taagan tahay, isbedelada waaweyn ee dunida ka dhacay oo aidhkii yaraaday aan weli aynan garan doonin isbedelada kale kusii daba jira, laga maarmaan bay tahay in lala yimaado qorshayaal waaweyn oo daryeelka caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha badha caafimaadka ay noogu sii socon karto. Soomaalida waxay ku maamaadaan 60 le reerkii qani u ah habaar kama taganaa. Waa dadaalaynaa, dowladnimadu waa dadaalaysaa, laakiin maqalkeenu waa yaryahay. Wasiirka waad maqlayseen maxaa faara. Runtiina waxaan isleeyahay meesha maanta uu marayo dadaalkeenna dhaqaale ama wasaarad maaliyadeed xilligii ugu fiicnaa ama ugu sarreeyay inay tahay. Sababtahay 5 sano hore wasiir baan ahaa, 2019-kii miisaaniyadda intaan ugu nimi maanta labalaab bay maraysaa. Haddana laga maarmaan bay tahay in laga sii fekeraa intaynu maanta joogno inay labalaab iyo saddex laab sidii loo gaadha, waana la gaadhi karaa, waa iyadoo dadku ay aaminaan, loo dulqaato in cashuuraha la bixiyo, inaan serviceka aynu u baahannahay aynu daboolaa. Laga maarmaan bay tahay in dakhligeenna la kordhiyaa. Runtii waxaan haysano inaynu waxa ugu weyn ee laga siin karo caafimaadka aynu ka siinana qorshayaal ahaan dib baynu eegnaa, lakiin waxaa laga maarmaana inaynu u diyaarinno sectorkeena caafimaadku siduu usii socon lahaa. Kolley horta bal lagu bilaabay isaga in tartiib wax yar oo servicesa dadka laga qaado, oo wixii gaabkii galay shaqaalaha iyo gaabkii galay xarumaha caafimaadka dawooyinkoodu, bal almina dawooyinka leynu doona gaabkii shaqaalaha wax laga dabooli karo in la helo. Dunida horumartay ee dhaqaalaha badan haysata baa mar walbana private sectorka caafimaadku wuxuu la tartamaa ama ka horeeya oo la maalgashadaa kii dowliga ah, iyadoo dowladahaasi ay dhaqaalo badan ay geliyaan. Marka kama maarmi doono.
In private sectorkeena caafimaadkana lasii horumariyo. Waa siduu wasiirku sheegay, waxaa dhowaan la dhagax dhigay mashruuc weyn oo isbitaal ah oo aan isleenahay hadduu taaba galo Soomaaliya oo dhan buu dabooli karaa. Waa lagaga maarmi karaa Etoobiya iyo Hindiya iyo meelo badan oo kaleo la aado, oo dadkeena ay dhib ku tahay fiise inay helaan, ay dhib ku tahay dhaqaalahaan inay aadaan, inkastoo dadkeenu dad iscaawiya uu yahay oo xitaa kaa tamarta dar si uun guud ahaan loo caawiyo. Duruufaha dhaqaale ee dunidoo dhan isbedelaa ku jira, innaguna waa usii jilicsannahay oo duruufaha aynu ku noolnahay guud ahaan waa la ogyahay. Laakiin runtii Puntland waxaa Ilaahay fadligii ah inay ka jirto dowladnimo taabagashay, gaamurtay, tacab badani horey u galay, iyada dowladnimada iyo dadkeeduna ay yihiin dad midaysan iyo dowladnimo dadkeeda daryeelaysa. In laga maarmaanna tahay in qorshayaasha lagu sii hormarinaya ay noqdaan kuwo la isu kaashado, waayo maanta xilligii ugu adkay, dagaalkii ugu adkaa baynu galeen. Waad ogtihiin dowladaha dunida waaweyn ba hadday dagaal galaan dhaqaal ahaan iyo maamul ahaanba ku dabca. 6 bilood waxaynu tabaabasho iyo dagaal ugu jiray, dhexda kaga jiray argixisyo caalami ah oo dagaalkii ugu adkaaya Africa Daacish lagula diriro. Haddana waxaa socda dowladnimadeennii, waxaa la bixinayaa mushaaraadkii, waxaa la bixinayaa servicekii dowladnimadoo dhan. Waxaynu ku dagaalamaynaana waa budgetkii aynu dowladnimadeenna haysana. Taas waxay tilmaamaysaa inay Puntland ka jirto dowladnimo qaangaad ah. Annagana waxaa naga go-antaa sidii loo sii horumarin lahaa, dowladnimaduna ay ugu horeyso in Puntland dadkeedu ay helaan ammaan ay isku hadlayn karaan iyo service dowladeed oo dhinac walba laga buuxiyo. Marka runtii sida wasaaradda caafimaadku la timi qorshe lagaga maarmi karaya ama loogu diyaar garoobaya, lagama maarmi karo, laakiin loogu diyaar garoobaya hoosu dhaca yimi sidii loo dabooli lahaa, in wasaaradaha kale aidka ku tiirsanna ay qorshayaashaas la yimaadaan, kabacdina qorshaha guud ee dowladda guud ahaan lagu saleeyo. Runtii shirkan waxaan u rajeynaynaa guul. Waxaan ballan qaadi doonaa qorshayaasha iyo talooyinka ka soo baxa inaynu qorshayaasheena dowladeed aynu ku dhisno, taabagelinana insha Allahu tacaala. Waxaana rabnaa bahda caafimaadka ee wasaaraddu iyadoo dadaalaysa, weli aan ku bogaadinayo dagaalka adaga hadda la galay doorka ay wasaaraddu ka qaadatay, oo xitaa wasiirku ahaa guddoomiyihii guddiga taakulaynta, Doctor Cabdikariin Xuseen, oo halka ka tilmaamaya. Runtii aan laftigayga, Doctor istaag mar labaad, runtii waa mudan yahay inaan istaajiyo. Aad ba doctor adiga iyo ragga kale iyo tiimkiina halkaa ka shaqeynaya aad u mahadsantay. Runtii waxaad gashateen abaal dadkiina. Runtii wasaaraddu door fiican bay ka qaadatay, laakiin haddana waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadku doorkeeda waxyaabaha ka dhiman oo aanan jeclayn inaanu halka ka sheegno inay iyada laftigooda qorshayaasheeda lagu daro, oo kuwa laftigooda bal dhinac kasta aynu wax ka gigijinno laga maarmaan bay tahay runtii. Ama ha noqoto la socodka dhakhtarada waddanka ka shaqaynaya, dawooyinka soo gelaya, serviceka ay hayaan, publica serviceka laftigoodu, public privateku laftigoodu iyo kuwa dowladda laftigoodu. Waa runtii sida uu wasiirku sheegayay, isbitaalkii Garowe waa casri, dhakhtaro fiican baa jooga, qalab fiican baa yaalla. Laga maarmaan bay tahay in marka lagana faa'iidaysto, wixii ka dhimanna aqoon ahaan dhakhtaro lagu soo daro, oo waa lagaga maarmi karaa baan isleeyahay in dibad la aado. Iyada laftigeeda in dhakhtaradeenna la aaminaana muhiim bay tahay. Dhakhtarkeenna wax daweyn kara in meel kale loo sii safraa, bal hadda waaba gartay in Hindiya iyo la aado meelo kale. Waxaad arkaysaa in waddanka gudihiisa xitaa caafimaad looga sii safray, iyadoo baahidii caafimaadka halkan la dabooli karo. Marka taa laftigeeda waxaynu haysanay inaynu imaansanaa qayb bay ka tahay. Wasaaradda guul baanu rajaynaynaa iyo shirka kanba. Dadka reer Puntlandna guul iyo waxaanu rajaynaynaa. Runtii dagaalku meel wanaagsan buu marayaa, guul weyn baa laga gaaray, aada u weyn. Waa u ducaynaynaa intii ku dhimatay Ilaahay inuu qabriga u nuuro, janno siiyo, dadkay ka tageenna cawl khayr qaba kasta, intii ku dhaawacanteen Ilaahay u boogadhayo, geesiyaasha halkaa ku dagaalamayana Ilaahay inuu dhowro. Runtii sharaf iyo waxaynu ku naaloonno iyo guul bay naftooda iyo dhiiggooda inoogu daadiyeen. Laga maarmaan bayna tahay, weli ma dhammaan isgarabtaaggii ciidankeennu. Marka taana in la sii wado gudo iyo dibadda. Runtii iyadaan dadka reer Puntland uga mahad celinayno garabstaaggii weynaa ee sameeyeen gudo iyo dibadba, xoolo, taakulayn, raashin iyo qurbajoogtan runtii waxba la hadhin.
Domain name waa magac ama sumad gaar ah oo cid gaara lagu yaqaano. Waxaa jira domaino badan oo kala duwan. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa farqiyada kala duwan ee u dhexeeya iyo nooca kugu habboon.
Midka koowaad waa .com, waana domainka ugu caansan ee caalamka. Waxaa adeegsada shirkadaha ganacsi ee caalamiga ah. Haddii aad u baahan tahay in shirkadaadu ay sameyso sumcad ballaaran oo caalami ah, doorashada ugu wanaagsan waa .com. .org inta badan waxaa isticmaala hay-adaha aan faa'iida doonka ahayn ama NGOska, ururada bulshada iyo hay-adaha samafalka. Haddii aad leedahay hay-ad samafal ama ururo bulsho, waxaa kugu habboon .org. .net waxaa isticmaala shirkadaha bixiya adeegyada tiknolojiyadda iyo kuwa internetka iyo networkska bixiya. Haddii shirkadaadu ay bixiso adeegyada networkingka ama IT solutionska, doorashadaada saxda ah waa .net. .so waa domainka rasmiga ah ee Soomaaliya. Haddii aad leedahay ganacsi maxalli ah oo ku salaysan Soomaaliya, .so waa xulashadaada ugu habboon. Haddii aad doonayso in magac ama sumad ku gaara aad ka samaysid internetka, waxaan kuu haynaa dhammaan noocyada kala duwan ee domain nameska. Si gaara .so wuxuu ku jiraa qiimo dhimis 20% ah inta ka dhiman Ramadaanka ilaa iyo maalmaha ciidda. Ku raaxayso qiimo dhimistan cajiibka.